Sumeeyey, dhibaatooyin badanaa jiray. Dadku waxay leeyihin muuqaalka hadda lasoo bandhigay iyo sawirada waa markii Cabdiraxmaan markay tagtay Hargeysa oo Cabdiraxmaan Ciro la kulantay.
Markii ugu horreysaa laleeyahay.
Markii ugu horreysaaba laleeyahay muuqaaladan oo markaas meel la dhigay si hadhow haddii Fiimo la qaarijiyo muuqaalkaas dib loo soo dhigo. Xitaa muuqaalo kale oo meelo kale ay kula kulmayso ayaa la hayaa laleeyahay.
Oo wax hore looga sii duubtay.
Muuqaalo kala duwan oo ilaa saddex jeer, afar jeer ay la
Mar walba qaylo soo yadha Fahimo lama hayo la dhaho, lasoo diro.
Ma lasoo dhigo ayaa meesha la dhigo. Gabadha waa sumaysada, isbitaal ay taalaa dadka qaar dhahayo. Qaarna waxay leeyihin maya, muuqaalkan waa hadda, gabadhaasna waa nabad qabtaa. Marka waa wax la isku dhex wado, waa shaki, wax shaki ku jira waaye. Ayada intay soo fariisatay taariikhda oo maanta 23 ah Agosto lagu jiro, waqtigaas ayaan soo bandhigay, waa ikana.
Waxay u hadli weydo taariikhdu sheegi
Ma dhehayso. Marka mida kale, Fahimo Quuje qof 8 beri, 9 beri baraha bulsho ka maqnaanayo ma tahay? Maya. Waa qof clip badan oo muuqaalo soo dhigto oo mar ayadoo socoto iyo mar ayadoo gaari wadato iyo marba waxbay soo dhigi jirta.
Oo qof dheyli wax iskaga duuba.
Qof dheel wax iskaga duub, TikToker camal waa gabadhaas. Marka in 9 beri laga waayo baraha bulshada oo maanta la yira way soo muuqatay iyo shalay, waxyaaba la yaab la waayo. Marka Fahima wax badanaa qarsoon, waana soo ogaan doonaa, dabagalkeedana waa haynaa. Shacabka reer Hargeysa hadaa weydiiso, war Fahima meel ku sheegan, waxay ku leeyahin Fahima maan arkin anaga.
Qiil dambe ma harin iyo diinta oo lagu qaraabtay. Qiil dambe ma harin iyo diinta oo lagu qaraabtay.
Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, deegaanka Lughaye ama magaalada Lughaye waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran oo dagaal culus oo dhex maraya xogaga isbahaysiga ciidanka Somaliland iyo ee maaragtay maleeshiyada beesha Gadabuurso isku dhinaca iyo ciidanka ama ciidamada iska caabinta ee beelweynta Ciise ayaa si weyn halkaasi uga taagan. Gurmadyo hor leh ayaana dhinacyada soo kala gaadhay, iyadoo meydadkii ee dagaalkii shalay ee weli aaskoodii lagu guda jiro ayaa xaaladdu cir ka sii galaysa. Somaliland dagaalkan waxaad moodaa inuu yahay dagaal ay toos ayadu maaragtay usoo abaabushay, waxaana la leeyahay goobaha iska horimaadyadu ay ka taagan yihiin hub meelo fogfog laga soo tuuray ayaa kusoo dhacay oo khasaare geystay, sida dhinaca maaragtay xeebta Lughaye. Waxaa la leeyahay doomo qoryo suuga ay saaraayeen ayaa laga soo riday iyo dhashiikaba oo xaggaa loo soo garaacay oo laga soo tuurtuuray. Shacabkii deegaankaasi deganaa oo si weyn uga qaxay gebi ahaanba dagaalkaasi iyo arrinta oo cirka sii galaysa, iyo Ciise oo loogu baaqay inay bannaanka usoo wada baxaan oo dagaalka ay toos usoo wada galaan si ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay u difaacdaan. Sidoo kale Fahiimo Quuje oo muddo dheer lala ah, shanqadh laga haynin, maqal iyo muuqaal toona aan laga haynin, ee warbaahintuna ay si weyn isu weydiinaysa lalahaa gabadhaasi god madow bay ku dhacday, ayaa hal mar waxaa la arkay sawiro social media aada loogu daadiyey oo laleeyahay iyadii Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulansiiyey, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro aan ognahay inuu quus ka taagan yahay ama de inuu samir iyo uu Ilaahay ka siiyo ama ka samro gebi ahaanba barnaamijkii soo celinta ee Laascaanood ama dowladda hadda Waqooyi Bari wadadu intii wadda ee Somaliland ay rabto inay kusoo celiso, ama Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisii siyaasadda ka mid ka ahayd waddada uu kusoo celin karo. Tii ugu dambeysay waxay tii Fahiimo Quuje iyo tiimkeedii ee lagu sasabtabeed. Tiina durbay waxaad moodaa xidhiirkeedu inuu go-ay oo hawshii ay istaagtay, dadkiina abaabul hor leh iyo maaragtay ismuujin hor leh reer Waqooyi Bari ay sameeyeen. Marka hadda waxaa laleeyahay uu yeedhidda uu u yeedhay Cabdiraxmaan Ciro Fahiimo Quuje laba qorsho mid un waayo, maadaama maalmahan lalahaa gabadhaasi waa la sumeeyey, waa la dilay, isbitaal bay taallaa, waa horaa la cunay lalahaa, in hadalkii la beeniyo oo hadda wixii ka dambeey sawirkan wixii ka dambeeyay Fahiimo Quuje go-aan laga gaadho oo Somaliland ka tallaabo qaado oon dibna laisu weydiin la dhaho maalinkii madaxweyneha ay la kulmaysay gabadhaas balaayo maqoto madaxweyne la kulantay la dhaho, iyo inuu talo ugu yeedhayo oo leeyahay maxaad haysaa, ilaan waa timide, maxaad soo kordhinaysay, waxa aad soo kordhinayso eed Somaliland kusoo kordhinayso noo sheeg. Iyadana waa isxuguraysi oo waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku aadka u hadalayaan. Dhinaca caasimadda haddaan tagno Soomaaliya, ee siyaasadda ayaa maaragtayay cirka sii galaysay oo maaragtayay mucaaradka iyo dowladda ee xaaladooda aad iyo aad u kacsantay. Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhawaaqyo kala duwan ayaa kusoo dhacaya iyo fariimo kala duwan iyo wacyigelino badan oo laleeyahay madaxweyne, dalka wax heshiis lagu yahay waa inaad ku wato isu xoog sheegasho. Barnaamij hadda waxaa socda beelaha Daarood ay samaynayaan oo ah inaan ku dhawaaqno inaana maamulka dowladda xashaq ka mid ahayn haddaan Daarood nahay. Qorshe noocaasa ayay Deni Axmedo wadaan oo ay dhihi rabaan xildhibaanadeena heer federaal kasoo taga Muqdisho, Puntland ku laabta, Kismaayo ku laabta, hala isu diyaariyo sidii madaxweyne Daarooda loo dhisi lahaa oo inagoo hal maamul samaysanayna oo inta Daaroodku degoo dhan go-aan laga gaadhayo. Qorshe noocaasa ayaa socdaa laleey oo Xasan lagu xumaynayo, dowladnimada Soomaaliya lagu suura xumaynayo ayaa iyadana yaa la sheegaya. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeena oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa dhinacaayo Somaliland, waqooyiga deegaanada Lughaye. Weli xaaladda way cakiranta. Ciise waa is abaabulayaa, sababto Ciise weer baa lagu soo Gadabursi. Waxay leeyihiin Ciise jab waxaan gaadhsiinay uun weli kasoo quusanayn, uuna weli kasoo kabanayn. Waxay leeyihiin ciidamadii Aashaca laga keenay iyo gobolka City maleeshiyada laga keenay waanu jilibkaan u laabnay, wax ka badbaadayna male bay leeyihin. Meesha Ciise uu leeyahay Lughaya annagaa gacanta ku haynaa, isbahaysi bay ahaayeen, reer Sheekh Isxaaq baa dagaalka ku jiray, ciidamo reer Sheekh Isxaaqan cadeymaan haynaa iyo hub hub laga soo tuuray dhinaca xeebaha iyo meelo kaleba oo kusoo dhacay goobihii dagaalka Lughaye oo laga kala cararay, deegaano kale oo hadda xiisadu ka taagan, deegaano badan bay ka taagantahay. Furmuhu waa shan lix goobood ka badan ayaa saacad walba dagaalku uu qarxayaa, dagaalku uu fidayaa, meelo kala duwan uu ku faafayaa. Marka xaaladan waxaad moodaa Somaliland kolley dadku laba mid waa. Somaliland waxay u aragtay Gadabuursi inay yihiin dad ay maamulan karto, raran karto, meesha hayin ah oo maalina ay jooga dhigi karto, maalina duula ay dhihi karto. Ciisena waxay u aragtaa Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq markaan ka hadlayo, waxay u arkaan power la challenge garan kara, la tartami kara, isku dheererin kara. Marka waa in powerkaas isku kaa dheererin kara. Ciise wuu ballaadhan yahay, Etoobiya degaa, Jabuuti, saameyn badan buu leeyahay. Marka Gadabuursi oon saameyn lahayn, waa in la helo cid reer Isaaq kursigan Somaliland ku cadaadin karta. Inaan la helin waa inay sida uu ay reer Sheekh Isaaq guddoomiyaasha saddexda xisbiga u haystaan cid la challenge inaan la helin. Marka ree Isaaq waxay ka baqayaan inuu Ciisahan hadduu soo kaco oo goboladan gacanta ku dhigo, dee lamidun baa taala inaan kala goono iyo inaan madaxweynaha qolaba mar qaadato. Somaliland wax laa ma jirayso, awood baan le, adna awood baad le, aan wax qaybsanno, aanu dabadhoon kuma hanay. Isaaqan waxay arkaan Gadabuursi oo dabadhoon ah oo daba socod u ah oo meeshay doonaan ay u kaxaysan karaan ay arkeen. Marka Ciise dagaal lagula jiro cad baa jira oo iska cadooha, Ciise jebi ayaa jira. Marka xaaladda goboladaas way kasi daraysaa. Wixii kasoo kordho halkan baad ka daawan doontaan insha Allah. Dhinacaya waxaan tegaynaa Hargeysa iyo sawirada social media lagu baahiyey ee Fahiimo Quuje iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Maxaa ka runa, maxaase ka runayn? Ujeedka sawiradan laga leeyahay maxay tahay? Qorshaha loo soo dhigay, waqtigan loogu soo aadiyey, ayadoon ognahay inay warbaahintu hadal haysay xaaladda Fahiimo Quuje halkay ku dambeysay iyo xaaladeeda caafimaad oo dadku siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Bal saaxiibkii Gooni ayaa weydiinay. Gooniow, maxay kula tahay sawirada Fahiimo Quuje la baahiyey? Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Ilaa Fahiimo Quuje hadda dadku waxay islaayeen markii hore markay Hargeysa tagtay Soomaaliya waqooyi bari o dhan baa yaacaysa, waqooyi bari wax socda la waa. Maxay kula tahay xaaladda loogu yeedha hadda?
Waa mahadsantaha. Horta shida meeshan hadda Fahimo Quuje ay tagtay meel la isku dhaqaaleeyo ama dadka lagu qurxiyo ma ah. Waa meel markaasi dhibaato ay ka jirto, dhaqaal la-aan ay ka jirto waay.
Waan gartay.
Lacag yaroo akoonka loogu shubay gabadhaas ay ku baxday. Markay meesha tagtana dhibaatooyin badan ayaa loo geystay, dhowr mar oo la weeraray iyo mar la leeyahay waa la sumeeyey iyo dhibaatooyin badanaa jiray. Dadku waxay leeyihin muuqaalka hadda lasoo bandhigay iyo sawirada waa markii Cabdiraxmaan markay tagtay Hargeysa oo Cabdiraxmaan Ciro Marka ugu horreysaaba laleeyahay muuqaaladan oo markaas meel la dhigay si hadhow haddii Fiimo la qaarijiyo muuqaalkaas dib loo soo dhigo.
marka ugu horreysaa laleeyahay.
Xitaa muuqaalo kale oo meelo kale ay kula kulmayso ayaa la hayaa laleeyahay.
Oo wax hore looga sii duubtay.
Muuqaalo kala duwan oo ilaa saddex jeer, afar jeer ay la
Mar walba qaylo soo yadha, Fahimo lama hayo la dhaho, lasoo diro.
Ma lasoo dhigo ayaa meesha la dhigo. Gabadha waa sumaysada isbitaal ay taalaa, dadka qaar dhahayo. Qaarna waxay leeyihin maya, muuqaalkan waa hadda, gabadhaasna waa nabad qabtaa. Marka waa wax la isku dhex wado, waa shaki, wax shaki ku jira waaye. Ayada intay soo fariisatay taariikhda oo maanta 23 ah Agosto lagu jiro, waktigaas ayaan soo bandhigay, waa ikana.
Waxay u hadli weyda taariikhdu sheegi
Ma dhehayso.
Marka midda kale, Fahimo Quuje qof 8 beri, 9 beri baraha bulsho ka maqnaanayo ma tahay? Maya. Waa qof clip badan oo muuqaalo soo dhigto, oo mar ayadoo socoto iyo mar ayadoo gaari wadato iyo marba waxbay soo dhigi jirta.
Qof dheyl wax iskaga duuba.
Qof dheel wax iskaga duub, TikToker camal waa gabadhaas. Marka in 9 beri laga waayo baraha bulshada oo maanta la yira way soo muuqatay iyo shalay, waxyaaba la yaab la waayo. Marka Fahima wax badanaa qarsoon, waana soo ogaan doonaa, dabagalkeedana waa haynaa. Shacabka reer Hargeysa hadaa weydiiso, war Fahima meel ku sheegan, waxay kuleeyihin Fahima maana arkin anaga muddooyinka dhanba isheena Maana saarana kuleeyihin, kaala midaana.
Maana arkin.
Marka ani waxaan dareensanahay in shirqool badan gabadhaas loo dhigay, lana qarinayo arrintan. Gabadhii Ikraan Tahliil meesha ay martoo kale in la marsiiyey ayaa dhici karto, haddii ay nabad qabtay, sax ay tahay muuqaalkaana.
Habeen kasta Facebookeeda ka soo hadasho.
Inta soo fariisataa soo hadasho. Facebookeeda afar qof adminka ah oo wax kusoo qori kara.
Ayagu live soo gasho.
Iyadoo live soo gadashay, taariikhda hanoo sheegto, inay nabad qabtana hanoo sheegto. Intaas keliya laga rabaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Dhinaca iyo caasimadda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya iyaduna weli way kacsan tahay. Ismarinwaa siyaasadeed ayaa jira, doodo waaweyn ayaa socda iyo isku shaandhayn laga soo sheegayo inay ka dhici doonto gudaha xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo aada u tayeynaysa gebi ahaanba ciidanka qaranka. Wixii kasoo kordha halkan ayaa kusoo gudbinayna barnamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegeen anagoo isku duuban sida ay nabadgelyo.